Dabada qaybtan, qaybta labaad tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida. Si kasta meel kasta naga maqlasaan wararkii ugu dambeeyay cali dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo 3dii bisha weeye. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabbaas Araghchi, ayaa sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya wadamada caalamka Islaamka iyo dalkiisa Iran uu sii hagaagayo. Waxa uu sheegay inay Iiraan mar kale ay xaqiijinayso inay tahay garab iyo gaashaan muhiim ah oo wadamada caalamka Islaamku ay leeyihiin. Wuxuu u sheegay isagoo la kulmayey saraakiil kala duwan oo ay ku jiraan dhammaan wasiiradii arrimaha dibadda ee soo maray wadanka Masar oo dhan inuu tallaabooyin iyo talooyin waaweyn ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa ragga uu la kulmay Caamir Muuse oo ahaa sarkaal arrimaha dibadda dalka Masar in badan kasoo shaqeynayay, nin ka loo yaqaano Nabiil Fahmi oo isaguna ahaa sidoo kale, iyo Saamix Shukri. Saddexda wasiir arrimaha dibadeed ee dalka Masar ee berihii ugu dambeeyay oo dhan soo qabtay. Waxaa kaloo adhaho Maxamed Urebi ayuu la kulmay, maaha Saamix Shukri kuma jirin, oo isagu wasiirkii bedelay markaasi ahaa unbaa ka maqnaa kaadirta talada haye ee la yidhahdo Cabdilcaati. Saddexdan wasiir arrimaha dibadeed ee markaasi akhyaarta ee howlgalka noqday Masaarida ah ayuu kala sheekaystay sida ay muhiimka u tahay ama se ay u wanaagsan tahay in dowladda Iiraan ay ka hesho talooyin wax ku ool ah. Wuxuu sheegay in wadanka Iiraan uu yahay wadan caalam islaami ka tirsan, sidaa daraadeedna wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aad aan u rabaa talooyinkiina dhinaca arrimaha dibadda, maadaama aad igana weyntihiin, igana markaasi," wuxuu yidhi, "khibrad badan tihiin." Wuxuuna gebi ahaanba weydiistay in talooyin aad u xoogan uu siiyo. Dad badan ayaa ku tilmaamay in talooyinka ugu badan ee uu ka qaatay ay ahayd arrinta ku aadan sida Maraykanka loola tacaamulo, maadaama Iiraan iyo Maraykanku aysan si fiican isku aqoonin. Waxayna kala taliyeen qaabka Maraykanka istaraatiijiyad ahaan meelaha la qabto iyo sidoo kale meelaha wadahadallada laga daahiyo xilli ay arrintu sii kululaanayso. Arrintan ayaana dadka qaarkood ku tilmaameen in heer ay gaadhay inay wada tashadaan dalalka Masar iyo Iiraan ay muujinayso in Iiraan ay bedeshay dhammaanba siyaasadeedii Carabta iyo caalam islaami, islamarkaana ay kasoo hadhay wax kasta u muujin karaa wadamada Carbeed inay la loolamayso iyadu, islamarkaana ay ku jihaysay dhammaanba loolankeeda iyo isbaacsiga Israa'iil iyo Maraykanka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay inuusan ogolaa doonin hal dhibic oo uranium Iiraan inay yeelato. Uma ogolaa doono wax yar oo horumarina oo dhinaca uraniumka. Hadalkan oo ahaa kii ku aadanaa ama ku saabsanaa jiray inta badan waxa loo yaqaano hubka nuclearka ayaa isku bedelay hadeerto sida iska cad ama iska muuqata uranium. Uraniumka nuclearka way kala duwan yihiin. Uraniumka waxaa weeye waa macdantii laga sameynayay markay heer gaadho ee badato hubka nuclearka lagu bacriminayay ee lagu sameynayay ama u noqonaysay lafdhabarka walxaha la isku dardaray. Hubkan waa hubkii Maraykanka. Markii hore wuxuu dhahayay, madaxweyne Donald Trump ku celcelinayay, ma ogolaa doono Iiraan inay yeelato hubka nuclearka, laakiin haddeerta waxaa soo baxday uraniumka, waana meesha loo socday sida wararkeena hore kuma qasheen. Iiraan maxay doonaysaa? Iiraan waxay doonaysaa in uraniumkeeda horumarsato. Uraniumka kaliya hubka kaliya looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa dawooyinka, loo isticmaalaa tabarta, waxaa loo isticmaalaa warshadaha, waxaa loo isticmaalaa agabyada kale teknolojiyadda. Sidaa daraadeed waxaa jira laakiin xaddi lagu joojiyo. Waxaa leeyahay 60% markay gaadho horumarinteedu waxay kugu filan tahay imkaaniyaadka sida dawooyinka, kiimikooyinka la xidhiidha chemotherapy-ga, waxyaalahaas, tabarta, waxyaalahaas oo kale. Markay 90% gaadhana bam bay noqotaa, nuclear ayay noqotaa. Sidaa daraadeed waxay dowladda Iiraan ay doonaysay halbeegka 60%-ka ee sanadkii 2015-kii lagu saxiixay magaalada Vienna ee dalka Australia inaysan dhaafin. Laakiin hadda sida iska cad madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Maya, taa ma doonano, mana rabno, ee waxaanu rabnaa in ay noqoto," ayuu yidhi, "eber." Waxaanay tani ka dhigan tahay inay qir iyo qir isku yihiin. Isagoo la weydiiyey haddaba si cad, ma waxaad diideysaa in ay gebi ahaanba ay sii horumariso hanaankeeda dhinaca salmiga nabadda ah, ayuu sheegay: "Marka aan rabo inaanu hadallo, anagu ma ogolaa doono in yar oo uranium inay horumarsato," ayuu ku qoray bartiisa social Truth, isagoo markaasi la hadlayay wargeyska Axios News, kadibna uu kasoo qaatay intaas uu kasoo gooyey. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay la doonayaan in ay horumariso xoogaa shidaala oo ah bedelka taas. Xoogaa shidaal ah ayaa jira, ayuu yidhi, oo loo isticmaalo arrintan shidaalka bedelka, ayuu yidhi, uraniumka. Waxba haddaysan qarinaynin dee ha sheegta, ayuu yidhi, wixii haddaba meesha ka jira. Madaxa guud ee wadanka Iran, Cabaas Araghchi, madaxa guud ee wadanka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan wadankaasi Iran hadda ku mashquulsan ee loo yaqaano Grossi, Rafael Grossi, International Atomic Energy Agency IAEA, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iran ay ka doonayaan in ay gebi ahaanba si hufan ay arrintan uga shaqeyso. Iran ayaa sheegtay laakiin inaysan ka tanaasuli doonin horumarinta barnaamijkeeda.
Waxayna sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay gobolka siiso. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada militari iyo tan dhaqaale uu siiyo Lubnaan. Wuxuu sheegay in dhinacyada Lubnaan ay xaq u leeyihiin inay sii caawiyaan wadankooda. Isagoo joogay magaalada caasimada ee Beirut, halkaasoo uu u tegay wadahadallo, ayuu wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca dhaqaaleynta iyo siinta imkaaniyaadka istaraatiijiga ah si loo difaaco madax banaanida wadankaasi. Wuxuu uga digay mas-uuliyiinta wadanka Lubnaan ee dhowaan talada qabsaday inay isku dhiibaan ama aaminaan Israa'iil. Wuxuu ku tilmaamay cid kastoo Israa'iil aamintay inaysan fahansanayn sida dhabta ay u qaniini karto goortay doonto, isagoo ku sifeeyey inay tahay mas. Wuxuuna sheegay inay iska ilaaliyaan. Wuxuu ka digay in haddii ay kororsadaan abeesooyinka noocaas oo kale ah, ayna aaminaan oo ay ku biiraan heshiisyada lasoo dhoodhoobay, in ugu dambeynta cidda ugu dambaysa ee ku dhibaatoobi doonta ay noqon doonto Lubnaan. Israa'iil ayuu sheegay in sida keliya ee afka iyo luqadda ay taqaano ay tahay iska waabin, iska celin iyo sidoo kale iska irdhayn, ayuu yidhi. Dalka Philippines ayaa ku dhawaaqay in marxalad cusub oo dhinaca kor u kaca xanuunka HIV uu kusoo kordhay shacabkiisa. Dalkan koonfurta ee bari Asia ku yaala ayaa ku dhawaaqay in maalin kasta 57 ruux laga helo xanuunkaasi, iyadoo oo wasiirka wasaaradda caafimaadka wadankaasi uu ku dhawaaqay inay tahay marxalad cusub. 500% ayuu kor u kacay dadka uu soo ridanaya xanuunka, kadib markii la sheegay in Philippines ay noqoto meelaha loo soo tumasho tago, iyadoo ku tilmaantay in ay tani tahay meesha ugu xun. Xogyaha caafimaadka ee wadankaasi Teodoro Herbosa ayaa waxa uu sheegay in hadeerto wadanku uu haysto taariikhda dadkii ugu badnaa ee xanuunka la nool oo gaaraya 148,831 ruux, taasoo ka dhigan tan iyo tiradii la sameeyey 1984-tii markii kiiskii ugu horreeyey ee xanuunkan wadanka lagu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in sanadkii ugu dambeeyey 5101 lagu soo sheegay, taasoo sheegay in sanadkii hore keliya ay dadka la soo ritay xanuunku ahaa 3409 ruux. Wuxuu ka digay in dadka haddaysan xanuunkan ka taxadirin islamarkaana aan la qaadin tallaabooyin wacyigelina ay sii socon karto. Wuxuuna sheegay in dadku ay sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasulaan, ayuu yidhi, in ay markaasi isticmaaleen, ayuu yidhi, waxyaalaha xanuunka iska ilaalin kara. Dhinaca kalena, dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay in 550 milyan oo lacag ah ay hub gaadhaya ay siisay Israa'iil tan iyo sanadkii 2023. Ku dhowaad half a billion dollar hub ah ayaa la sheegay in Jarmalku kaga qayb qaatay dagaalada ka soconaya Falastiiniyiinta ee lagu gabawarayo. Tan ayaana u eg inay marmar ka dambeysa kor usii soconayso, islamarkaana kor usii qaadmayso, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka aad iyo aadka u ballaaran, siday wararka ay sheegayaan. Ugu dambeyn ama qodobka ugu dambeeyana, dowladda Mareykanka ee xukuumaddii hore ee madaxweyne Donald Trump afhayeenkoodii waaxda arrimaha dibadda ayaa qiray in wadanka Mareykanku uu gebi ahaanba uu qeyb ka ahaa xasuuqa. Qeybta saddexaad ee wararka ayaanad ku ogaa doontaan arrintaas.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.